Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin baa khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amiinta aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaar oo idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo kulankaasi lagaga hadlay qodobo muhiim u ah Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Shirkan ballaadhan ee ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah kii ugu horreeyey ay wada qaataan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uga wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya Master Michael Keating, ayaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna ay dibadda ka joogtay, ayaa lagaga wada hadlay laguna lafaguray sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Somaliland, loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada guud ee mandaqadda, ka wada shaqaynta siyaasadda, dhaqaalaha, kobcinta dimuquraadiyadda ay Somaliland ku caanamaashay, beesha caalamkuna ay ku majarato Somaliland, kordhinta mucaawinooyinka ay Qaramada Midoobay ay siisa Somaliland iyo qodobo kale oo lafdhabar u ah Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah qaybaha kala duwan ee warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu halkaa ka sii socdo.
Master Michael Keating, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
It's a great pleasure for me to be back here in Hargeisa. I'm here to come and meet the new president and his new government. We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the elections last year.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale yimaado Somaliland, shirna la yeesho madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo dowladdiisa, islamarkaana aan ku hambaliyeeyo.
And to listen to those priorities, which include things like security, coping with drought, providing jobs, especially for young people, trying to improve health and education, and of course, addressing some of the political issues that are faced by Somaliland.
Waxaanu kulankaasi ahaa kulan aad u fiican. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa oo aan muhiimadda koowaad siinayaa shacabka Somaliland habkii fiicneyd ee ay ku galeen doorashadii madaxtooyada. Waxa kale oo aanu ka wada hadalnay madaxweynaha muhiimna ahaa nabadgelyada, ka hortegista abaaraha, u samaynta shaqooyinka dhallinyarada yaryar iyo ku caawinta waxbarashada iyo ka qaybgelinta siyaasadda.
And I was able to say to him that the United Nations will do what it can to support Somaliland with these many challenges. And I was able to say to him that the United Nations will do what it can to support Somaliland with these many challenges.
Qaramada Midoobay waxa ay Somalilan ka taageeraysaa caqabadaha badan ee haysta.
I was very impressed and grateful to the President for his commitment born from his many decades of personal experience of the importance.
Waxaannu madaxweynaha isla meel dhignay in wax kasta lagu xaliyo sida ugu habboon una kala muhiimsan yihiin. Master Michael Keating oo wax laga weydiiyey sida ay Qaramada Midoobay ay u aragto fadqalalada ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada bariga Somalilan, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya dowladda Somalilan iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay wadahadal degdega ay ka yeeshaan kuna dhammeeyaan arrintaasi si nabadgelyo. Waxaanu ka deeriyey in arrimo milatari lagu xaliyo, isagoo coddeer ku sheegay inaanay waddadaasi ahayn mid xal ah.
Our position is to try and reduce tensions, to increase dialogue very quickly between both sides, but that resorting to military solutions and to violence is not the way to resolve these problems. Of both, of everybody, of the world, in fact.
Geesta kale, Master Michael Keating waxa uu soo jeediyey in wadahadal laga yeesho arrimaha hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay la wareegtay maamulitaanka hawada u dhaxaysa Somalilan iyo Soomaaliya.
You cannot, airspace cannot be an area of dispute because then it will shut down. So I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO.
Golaha guurtida ee Somalilan ayaa fadhi aan caadi ahayn waxa ay ka yeesheen xaaladda u dhaxaysa waddamada Somalilan iyo Soomaaliya.
Fadhigan aan caadiga ahayn ee mudanayaasha golaha guurtida Somalilan ay iskugu yimaadeen waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi. Guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka waramay ujeeddada fadhigan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Somalilan, islamarkaana ay iskugu yeedheen.
Saaka waxaynu isugu nimi waanu idinku yeedhnay shir khayr caadi aan idinku yeedhnay, kalfadhi khayr caadiya oo maalin aan nagaga badan, saakaa nagaga badan. Waxaanan idinku yeedhnay waxa weeye xaalad dagaal baa dalka laynagu abuuray, innaga inagama iman. Waxaa inagu abuuray Soomaaliya iyo Puntlandta dee Soomaaliya ka mida baa inagu abuuray. Puntland iyadu dagaalna dee waaba dhigleer garaysa, Tukaraqna waa weydeenoo muddo dheer bay fadhiyeen, kumay dayna dhaqdhaqaaq xagga taleexana waa inagaga timi. Marka dee dagaalka inagu baynaa qaadina, waa laynagu soo qaaday. Wixii maalin afraad ka dambeeyey hadda way xasiloonta, xuduuddiina waa yoocada, waa 4 kilomitir iyo nus bay u jirtaa Garoowe gebigeedaba. Iyagoo intaa xuduuddii u jira yaa haddana duqlaalin iyo aflagaado iyo daandaansi laynagu haya. Maantana inagu dagaal dooni mayno, xuduudeennana kamanaynaan bixin, kumana tala jirno inaynu marra ka baxno, laakiin xuduuddeedii inaynu gaadhno de waa waajib, waa waajib weeye. Wasiirra Soomaaliya ka mida baa iyagoo ciidamo wata dalkeenna soo gala oo ilaa baran yimi oo ku faanayey. Markaa waxaa aanu idinku yeedhnay in xaaladda maanta joogtana kollay maqashaba horebe inaynu isku wargelinno kana warqabno mar walbana innagoo fasaxeennaa ku jira dhegtu ina taagnaato, kolley waa idin taaganta, inaynu iswargelinno marba wada tashina aynu isugu ninimaadno waanu idinku yeedhnay. Wax kaloo maanta fara badan oo aanu idiin sheegaynaa ma jiraan, laakiin arrintaa weyn waxaanan jeclahay in Siciid qodobadii qodobaysnaa inuu Siciid idiin mariyo.
Arrimaha uu dee markaa ka soo qaaday, qodobada uu ka soo qaaday gafafka ama xadgudubyada La soo qaaday ayaa halkan aan idinka akhriyaya. Muddooyinkan dambeeto dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin iyo dibindaabyo ay ka dhex wadeen labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ah xaalad ay ku abuurayaan qalalaase iyo nabadgelyo darro ka dhacda xadka labada gole, xadka labada dal. Falalka ay ku kaceen waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inaanay ixtiraamaynin heshiisyadii muddada socday ee labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya wada gaadheen. Waxaa kow ka ah heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada ee ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Soomaaliya iyo hay'adda ICAO. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxa ay qaraar ku ansixiyeen dagaal lagu qaado Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Falal lagu arbushaayo laguna wiiqayo xaaladdii diiwaangelinta iyo doorashada Somaliland oo ay ku soo qaadeen oo ay ka mid ahayd gobolka Xaysimo iyo gobolka Baran. Diiwaangelintii iyo kaadhqaadashadii oo iyana goobo ay ka qaateen qalabkii codbixinta, sanduuqyadii iyo kaadharkiiba. 4, wasiirkii qorshaynta Soomaaliya, wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Puntland iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland oo wata ciidamo fara badan waxa ay xadgudub ku soo sameeyeen gudaha Somaliland. Maalmihii ay meelihii ay tageenna waxa ay ku jeediyeen khudbado iyo hadallo dhiif leh oo nabadgelyo darro abuuraya, waxayna ka sameeyeen halkaas abaabul ciidan oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland. 5, ciidamada Somaliland marna marna xadgudub kumay samaynin xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ciidanka Somaliland waxay ku sugan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa. Dhacdadii maanta dhacday, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan fadhiisimihiisii iyo saldhigyadiisii waxay weerar qaawan ku soo qaaday ciidan ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkaa waxay xaqiijinayaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland inay siyaasiyan si badheedh ah u arbushayaan, u abaabulayaan ama u abuurayaan xaalad dagaal oo ka dhacda mandaqadda. Allah mahadleh. Qodobadaas waxa weeyaan waa falalka ama faragelimaha ama xadgudubyada ay intii hadda wakhtigeetan ay ahayd ay ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliya iyo Puntland dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xabaalo cusub oo bedeli doona xabaalaha Naasa Hablood.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha guddida wanaag farista, culimo awdiin, taliyayaal ka tirsan ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay maanta si rasmiya u fureen dhulka lagu bedeli doono xabaalihii Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Dhulkan cusub ee lagu bedelayo xabaalihii hore ee Naasa Hablood ayaa ku yaala waqooyiga xaafadda Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed Cabdi, guddoomiyihii guddida xabaalahaasi iibisay.
Si gaara waxaan u xusayaa ugu horrayn guddidan ka soo shaqaysay xabaalahan diyaarintooda oo iminka muddo 2 sano iyo dheeraada hawshaasi aan u kala kicin. Waxaa kaloo runtii aan mahadnaq u celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka dhulkan lagu helay iyagu markaas yacni ku tabarrucay, oo aan kow ka dhigayo ninkii khayrkan noo bilaabay ee aanu ku dhiiranay oo ah Xaaji Iimaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Xaaji Iimaan oo dhul bixiyey aan dhulkan imika ahayn oo dhul ku bedelay.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil oo gacantii ugu weyneyd bixiyey, xaajigaasoo ku tabarucay $100,000 oo farta naga saaray oo dhulkaanu ku iibinay. Cabdikariim Maxamediid oo isaguna runtii si weyn noogala howlgalay oo goobtii hore xabaalahaan u diyaarinay oo dooxa weyne Hargeysa uu isku gudbay oo aanu dhaafi kari weynay, isagu ra'yiga keenay ah inuu halkaasi aanu iska dayno oo dhulkan ballaadhan aan u soo wareegno. Dhulkan isagaa iibiyey, isagaana nagu wareejiyey, isagana halkii hore aanu ku wareejinay. Dhulbedel baanu samaynay. Waxay cabirkoodu dhan yahay ha muxuu ahaa dhinac kilomitir iyo dheeraad bay yahay, dhinacna isku celcelis 500 oo mitir ayaanu cabirkiisa uu yahay. Waxaan ugu talagalnay 30-ka sano ama 40-ka sano socda in insha Allahu maata yani lagu aasi doono. Si taas loo helona waxaanu qorshe u dhignay, nidaam iyo xeer baanu u dhignay adag. Waxa uu maraya markaanu qiimahaas ku celcelino maanta lacag ku dhow $300,000 ayaa dhulkaas ku fadhiya.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen faa'iidada ay xabaalahani u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waynu ka warqabnaa inay buuxsameen xabaalihii hore aynu isticmaali jirnay Naasahablood. Sidaa imika ay culimmadu sheegtayna, laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyay dadku waxay toos u keeni doonaan, gaar ahaan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo runtii Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo wixii soo gaari karaba, Axmed Dhagax lafteedu haddii soo gaari karto, in ay runtii ka faa'iidaysan doonaan oo runtii ciddii naga dhimata Allah u naxariistay dhammaantoodba xaggan aynu keeni doono.
Marka waa ku dayasho mudan bay leedahay. Kolley uun waxaan Ilaahay ka baryaynaa qubuuraha siday guddiga u nidaamiyeen dadweynuhu inay u hoggaansamaan oo ay ka yeelaan, ay la soo xiriiraan oo nidaamka la ilaasho. Annagu nidaamka ma ilaashanno, waxbaanu dumi naqaana, wax ma dhisi naqaan. Marka waxa wanaagsan in mataqaano watacaawunu cala albiri lagu dadaalo. Guddiga juhdiga ku baxshay dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay khayr hayda siiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay ajarka laga helayo dadka dhulkaasi ku deeqay iyo kuwa iibiyeyba.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay halkan ku faraysaa ciidamada amniga, gaar ahaan maxaan ku rahday qaybta bariga ee magaalada Hargeysa iyo maxaan ku rahday saldhigga Macalin Haaruun oo goobjoogna ah taliyihii iyo saldhigga tuulada Halleeya oo goobjoogga taliyihii yahay, inay maanta laga bilaabo ay ogaadaan inay halkan u furan tahay dadkii lagu aasi lahaa, dariiqii iyo xeerkii loo dhigayna loo marayo, oo ah inaan xabaal lasii qodaa jirin. Xabaashii qalabkii lagu qodi lahaa waa inoo yaalla, waa inoo diyaar. Biyihii iyo qalabkii lagu soo muxuu loo adeegsan lahaa aaskana qofka keensanaya, laakiin weysadii ku weysanayay barkada 40-ka fusto qaadaysa ayaa halkan ugu diyaara. Waxa u diyaara qalab weysooyinkii, waxa u diyaara qalabkii maxaan ku rahdaay lagu qodi lahaa, maxaan ku xamaamadiiba diyaara oo taqriiban ilaa khayra siiyey dadka muxsiniinta inoo diyaar gareeyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu tababar uga furay qaar ka mid ah beeralayda waddanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase ayaa tababar u furay qaar ka mida beeraleyda Somaliland mashruuca geelah ee USAID oo socon doona muddo 2 cisha, kaasoo lagu baran doono wax soo saarka sisinta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo tababarkii labaad ee lagaga hadlayey adigu beeraha, gaar ahaan sisinta iyo sida loo beero iyo dhibaatooyinkii naga haysta iyo sidee maalgelin loogu helayaa iyo mataqaanaa sidee suuqna loogu helayaa markay dadkii beeraleydaha soo muxuuha beertaan. Waxa laga maarmaana inaynu ku tashanno ciiddeena wax kala soo baxno. Waxaa wasaaradda ka socda oo shalay aan bilownay, inaad ka maqasheen saxaafadda mooyaane, waxaan isugu yeedhnay khabiiradii beeraha oo aanu mataqaanaa leenahay wasaarad ahaan maxaa sidee wax loo beeran karaa, sidee wax loo horumarin karaa, sidee loo maalgelin karaa, maadaama aynu u baahannahay inaynu cuntadeenna la soo baxno, tacabkeennana maalno. Taasina ay tahay Ilaahay idankii barnaamijka aynu isleenahay muxuu ahaa dowladda Somaliland ee loo doortay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu mataqaanaa culayska saaro siduu uu ballan qaaday barnaamijkii xisbigana ku jirtay, qorshaha waddanka ee national muxuuha development twogana ku jirta in wax soo saarka la kordhiyo.
Haddaba haddii wax soo saarkii la kordhiyo, su-aashu waxay tahay, haddii dadkii ka shaqaynaya aanay jirin, maxay tari? Oo qofku ka jecel yahay intuu beertooda ka yimaado oo uu magaalo yimaado, iska shaxaado dadka uunoo uu cidda dee macnihii iska shaxaado oo halkaa iska fadhiyo. Marka waxaa lagama maarmaana hay-adda Geelna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta ay siinayso beeraleyda iyo gaar ahaanba dadka maalgashiga u baahan. Hay-addana waxaan leenahay inaad qaybta beeraha culayska nala saartaan baanu rabnaanu codsanaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaana inagu beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo baayac mushtarkeennuna inaynu isku tashanno sidaynu waxla soo bixi lahayn, aynu falowgeeda galno.
Waxaan imika kasoo iibsanaa Xamar Koonfur oo aan kasoo iibsanaa, inkastoo imika macal Suudaan tagnay oo imika kontaynaradan dambe Suudaan kasoo iibinay, waayo ta Suudaan baa maxeeday ka muxuu ahaa saliid badan marka la tuujiyo qiimihiina way ka yara jabantay. Laakiin ta xaggan markaa warshada markaa imika waxaanu imika samaynaa iyadoo 5 litira, iyadoo 3 litira, iyadoo 2 litira, iyadoo 1 litira, iyadoo half litira iyo iyadoo xirxiran aanu soo saarnaa 25 garaama. Marka qoladan USAID markaan aanu arrintan partnershipka wada gelinay, waxaa yaabaan ka wada hadna waxaa ka mid ah sidii dadka loo tababari lahaa oo ay beertaan oo annaguna ka iibsano. Imika waxaanu iibsanaa laba container oo ilamaadu waxay noqonaysaa 36 ton ayaanu bishiiba soo saarna, ayaanu warshadaynaa. Intaas dee Somaliland waan ka weynay oo containerkiiba 370 kiish baa ku jiro, midkiiba 50 yahay.
Inaanu gacan qabanayno. Muhiimadda ugu muhiimsana ay meeshaa tahay in warshadaasi ay hesho wixii ay ka samaynaysay saliidda.
Wararka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah
Casho sharaf aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen shaqaalaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, khaasatan magaalada London kuwa ka howlgala, ayaa waxa ay halkaasi casho sharaftaasi ugu sameeyeen agaasimihii hore ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, oo haatanna loo magacaabay jagada safiirnimo ee waddanka Ireland, iyadoo uu halkaasina u joogi doono Jamhuuriyadda Somaliland ama uu ka mateli doono danjiraha u fadhiya Somaliland dalka Ireland. Haddaba xafladan ayaa ahayd xaflad ay soo agaasimeen shaqaalaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain iyo guddoomiyaha qaaradda Yurub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, iyo xubno kale. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laba sababoodba way ugu muhiimsanayd runta inaan saaxiibkay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan sii macsalaamayno muddadii dheer hayay telefishinka qaranka, iyo inaan soo dhoweyno Cabdiraxmaan laftigiisa, maxaa la yidhahdaa, aanu niraahno Ilaah kugu asturo shaqada qaranka halkan uu ka qabanaysid. Runta telefishinka waa muhiim, waa propagandadeenii, maxaa la yidhaahdaa, iyo ummadda waxaanu gaadhsiin lahayn iyo waxaanu jaaliyadeenu halkan ku haysaba waa meesha laga dheehanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dherina waxaan leeyahay waan kusii sagootiyeynaa safiir, xilkaa lagu magacaabayna waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo. Shaqada qaranku waa sidaas, waa qoriisu dhiib.
Maxamed Cabdiraxmaan runtii waa nin aada u fiican, waa nin karti badan, waa nin magaranaysaa TV-ga qaranka ka soo qaaday. Maqsin yar buu ahaa markii hore, wuxuu sameeyey magaranaysaa stuudiyo intuu leeyahay kiyo furay qaaradda Yurub oo dhan ilaa Latin America. Waana ku hambaleynayaa oona waxqabad isagu ku suntan yahay.
Cabdiraxmaan baynu sii sagootiyeynaa casharaftana gidigan waxaynu isugu nimay inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri sii sagootino. Maanta waxaanu ku soo dhoweynay studioga ama maxaa la yidhahdaa ofiska TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub ee London baan leeyahay. Waxaanu kusoo dhoweynay agaasimaha iyaga cusub, Cabdiraxmaan Ubaxle. Waxaanu leenahay welcome marka ugu horeysa walaal Cabdiraxmaan. Maxaa lagu xasuustaa marka wax oo dhan la isku soo daro? Akhlaaq wanaag. Wax ka wanaagsan oo akhlaaqda iyo dabeecadda ka wanaagsan qofka bini'aadanka ah ma jirto.
Sidii horeba loo sheegay, qof waliba sheegay, Cabdiraxmaan Aadan Dheri aad baan kuu salaamayna, waananu ku misgarayn doonaa. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlena waanu soo dhaweyneynaa, waananu kula shaqayn doonaa insha Allah. Aqoon hore isuma lihin, mar baan ku arkaan u malaynaya anigu, laakiin welcome baan ku leenahay.
Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeshaa fogee tagtay balaayriska Ilaahay ha kaaga hawl yareeye.
Nin dul badan oo samir badan oo howlkar ah buu ahaa, shaqadana aada ugu wanaagsan. Shaqadan miidiyuhu shaqo hawl yar maaha, waa seeftii labada af lahayd ee horeba loogu sheegay. Waa shaqo saacaddeeda iyo 10keeda saacadood waa isku stress, waa isku madax xanuun. Markaad saacad ku jirtid iyo markaad 10 saacadood ku jirtid waa isku madax xanuun.
Halkan inaynu isugu nimaadno iminka marlabaadka inoo abaabushay, inteennan isu keenkeentay inaynu sii ballanno oo saaxiibkeen Cabdiraxmaan oo aynu dal kale loo dirayna sii sagootino isugu nimi baan marka hore umahadnaqayaa. Erey uun baan anu halkan caawa ku reebay oo aan runtii ku howlgeli doonaa. Dal iyo dad isku duuban ayaan kugu wareejiyey buu Cabdiraxmaan igu yidhi markaanu stuudiya joognay. Isku duubnidii uu igu wareejiyey baynu shaqada ku wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawl qaran baa ina saaran, hawshaa qaran ee aan horena idinku sheegay ee u baahan inaynu xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba qarankeenna ugu adeegno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaynu wadajirkaa ku shaqayn doonno haddii Alla ka dhigo.
Marka runtii waa shaqo aad aan hawsheedu yarayn. Aad baan idinku hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee xilkiina u gudateen dhammaantiinba, haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin editors, haddaad tihiin cameraman, dhammaantiinba runtii. Cabdiraxmaanna waxaan ka rajeynayaa inaa idinkuna sidaa iyo si ka fiican aa ula sii shaqaysaan shaqadan qarankana aa halkaa ka sii wadaan insha Allah, anigana ii soo ducaysaan.
Safiirka cusubna waynu sii hambalyaynaynaa, isagana waynuu ducaynaynaa. Ilaahay shaqada cusub ha kuu fududeeyaynu leenahay. Wixii aanu kula qaban karno, inkastoo inaga yara fog tahay, laakiin haddana annagunba dadka kugu dhow baan u malaynayaa. Still we here.
Naawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee halkuu warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha uu telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo si bilicsan loo soo habeeyey, taasi oo lagu wanqalayay dhismaha waddo cusub oo isku xidhi doonta degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar iyo magaalada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay waddadan isku xidhi doonto ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ay caddeeyeen si rasmiya haatan ay waddadu u bilaabantay dhismaheedu, waxayna sheegeen dhaqaalaha ku baxaya ay bilowgeeda iska soo ururiyeen ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay waddadu marayso, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in dhankooda laga sugayo dhinaca xukuumadda qaadhaankii ay kaga qayb qaadan lahayd dhismaha waddadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid muhiima oo isku xidhi doonta gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar.
Waddadan maxaan idhahdaa Wadaamago iyo Qorlugud, maxaan idhahdaa ama waddadan Qorlugud, Wadaamago iyo maxaan idhahdaa Qorlugud iyo Buuhoodle u dhaxaysa ee saa maanta la isugu yimi furitaankeeda aad iyo aad bay noogu tahay important noogu tahay, bay magaranaysaa dhib ay u keentay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay noqoto waddadii nabadda. Haddaanu nahay degaankan iyo dadka nawaaxigeedana waxaanu rajaynaynaa inaanu si tabarruca uga shaqayno.
Waxaa u qorshaysan 60 shaqaale ah oo kala degi doona afar qaybood. Afartaa qaybood bay ka bilaabmaysaa waddadu. Marka hore waxay afarteeda qaybood hore ka degaysaa ay ka bilaabmayaan degmadan aan joognay Wadaamago, ee magaalada inagu xigtay la yidhahdo Muraayadda, magaalada lagu xigtay la yidhaahdo Kaartada iyo magaalada ugu dambayso ah degmada Qorilugud. Marka afartaas kala degaan waxaa iman doona afar muxuu ahaayey haddii Ilaahay ka dhigo kale oo kala degi doona Qorilugud, meesha la yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed Maygaagle, haddii Ilahay idinka sool joogto. Markay sidaa u degaan sidaasay u soconayaan 6da bilood ee hore xaggan ay waddadu ka soconaysaa.
Hawshaas meel wacan bay noo maraysaa. Wa erayga aan odhanayaa waxa weeye degaanku hawshaa waxaynu ku fulinaynaa waa tabarruc. Wejiga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba tabarruc baynu ku wadnaa. Ka afraad baynu rajaynaynaa dowladda barnaamijkeedii xisbiga Kulmiyaa waddadanu ka mid tahay, laakiin waa barnaamijka afraad baynu hay'ado iyo dawlad filaynaa.
Sidaa uu Siciid sheegayay, qofka 100,000 bixiya iyo ka $100 bixiyaaba waddadaa qayb buu ka qaadanaya.
Ta labaad waxa weeyaan, dee waddadii waa layna soo gaadhsiiyey. Raggaa arrinta ka soo shaqeeyey, sidii raggii horeba sheegay, aad baan ugu ducaynay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Bini aadamkuna markuu wax qabsado Ilaahay ma khasaareeyo ee wax wanaagsan qabanayo. Waddada tan haddaynu himiladeenna isugu geyno, kunka shilin waxbay taraysaa, nin baa bixin karaya.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Haddaanu annagu nahay haweenweynaha, annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Iminkana waanu shaqaynaa, intii ka dambaysana haddaanu noolaanno waanu shaqayn doonaa.
Mago waxaan leeyahay qolada Buuhoodle, annagu waxaanu qoladii u ololeynaysay xuquuqda waddada nabadda. Waxaanu doonaynaa Buuhoodle 21-ka Burco laga soo aasaasay, iyaguna inay iska soo aasaasaan, halkaa ay ka soo bilaabaan, iyaguna ay nala soo jaan qaadaan. Hargeysay ka bilaabantahay 21-kaasi, Burcay ka bilaaban tahay, Wadaamo Goobay ka bilaaban tahay, Qorlugud bay ka bilaaban tahay.
Dee magaraysaa inay bilaabantayba waa arkayseenoo waa dhaqaajintii baa ka bilaabantay. Markaa farriintaannu gudbinaynaa waxa weeye, annagoo ku hadlaynaa afka waayeelka, cuqaasha iyo deegaanadan, farriintaannu gudbinaynaa ee qurbajoogga iyo dadweynaha kale qolqoljoogga ee aan maanta naga maqanba, farriintaannu u gudbinaynaa waxa weeye waddadii way dhaqaaqday, halkaasay ka socon doontaa. Waddadani saddex gobol bay isku xidhaa. Waxaannu leenahay oo farriintaannu gudbinaynaa ay tahay ha laga qayb qaato qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Nafta iyo maalka yaa la kala hadhin. Innagu deegaanku haddaynu wax qabsanno, qurbajoogga iyo beelahayna xiga intuba wayna caawinayaan.
Anigoo dhagamaqal ha gaadhee, buuru dhagax ka baxay baan ciid ku dhaabis leeyahay, dhudhubyada dhex mara baan hoos u dhiibi leeyahay, misir iyo dhibkeedaan biriij dhaafi leeyahay, waddo aan dhisnayn baan aan dhammeeya leeyahay, dhuluu dhiidhi xidhay baan ka dhex saaris leeyahay, Qorilugu dhexdeedaan ku dhardhaar is leeyahay, dhowr kaloo magaalaan haw dhaafta leeyahay.
Dee kolley annagu haddaanu nahay anu kole ganacsatada, dee waa ka qayb qaadanaynaa arrintaa. Guntada hawshaas hawl yar maaha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo.
Weliba waxaynu ku madaxweyne weliba xan buu leeyahay. Muuse intaynan madaxweynaha ka dhigin xantiisi maxay ahayd? Ballanta ma beeneeyo, ballanna iskama qaado. Soo ma ahayn sidaa? Ha ka werwerina. Waddadan Qorlugudna mar haddii ay xisbiga buuggiisii ku jirto, waxa weeye qorshihii buuggaa shirkii ugu horreeyey golaha wasiiradu kaga hadleen waxa la qabanayo. Marka fariintan madaxweynaha u dirayaan wakiilka ka ahina waxa weeye, mar haddii ay ku yar cabanayeen qolada deegaankan u badani, ay golihii wasiirada ku yar cabanayeen, iminkana waabay kaa saamaxeen oo anigana hoos bay ugu sheegeen, adigana golaha kaa sheegeenoo ma rabaanba golaha wasiirada ee waddaday doonayaan.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan oo loogu magacdaray waddada nabadda ayaa dhismaheedu marka uu dhammaado waxay qayb weyn ka qaadan doontaa horumarka nabadda ee gobollada Buuhoodle iyo gobollada kale ee Somaliland, waxaana sidoo kale si rasmiya isugu xidhi doontaa guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee Somaliland ee ku kala dhaqan gobolka Buuhoodle iyo goboladan kale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.
Qaadi Maraykan ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay qorshe ay xukuumadda Donald Trump ay ku doonayso inay dib ugu celiso carruurta aan qaadhin ee waddankaasi sharci darrada ku soo gala.
Qaadi Maraykan ah ayaa ka hor yimid isudaygii maamulka Trump ay ku doonayeen in ay ku joojiyaan barnaamijka ilaalinaya in dib loo celiyo carruurta sida sharci darrada ah waalidkood u keeno Maraykanka. Go'aanka madaxweynuhu uu ku doonayo inuu ku joojiyo barnaamijka loo yaqaano DACA, Deferred Action for Childhood Arrivals, ayaa waxa ay dhalisay mudaharaadyo iyo dhaleecayn loo jeedinayo maamulka Trump. Waxaanuu ku dhawaaqay joojinta barnaamijkan bishii Sebtembar ee sanadkii hore, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid qaar ka mida maxkamadaha Maraykanka. Maalintii Salaasada ayaa madaxweyne Trump waxa uu qabtay kulan uu la yeeshay hogaamiyayaasha Koongareska si looga wada hadlo arrinta baaxadda weyn leh ee ku saabsan socdaalka ee la xidhiidha barnaamijka DACA.
DACA. We've been talking about DACA for a long time. I've been hearing about it for years, long before I decided to go into this particular line of work.
In badan ayaan dhegaysanay ka hor intii aanan hawshan go'aansan, waxaana laga yaabaa in aan wuxuun samayn karno. Waxaynu halkan ku joognaa dad badan oo wanaagsan, isla markaana leh niyad wanaagsan oo ay ku daryeelaan dadka aynu metelno. Dhammaanteen waynu metelnaa.
Haddii heer degmo ah oo ku dhaqan San Francisco ayaa Salaasadii xukumay in uu sii jiro barnaamijka DACA, Deferred Action for Childhood Arrivals, ilaa arrinta qadiyadda la xalinayo.
Warkii hore oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leed ula socotaan baahimaha telefishanka qaranka Somaliland. Warkan iyo war kaleba waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horaysa, waa Axmed Seko, dhammaantiin maidile nabadgelyo.